Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan ardayda ka barata wax Aflax Online, kusoo dhawaada. Casharkanna waa casharkii grammarka ahaa oo aanu idinka soo qaadan jirnay buugga aanu ka barno naxwaha. Waxaanu kusoo jirnay waxa loo yaqaano verb to be, falka ahaanshaha, present tense. Present tense waxaanu niri waa wax mar walba jooga. Marka sentenceka caadiga ah marka laga sameeyo oo statementiga ah waynu soo baranay, oo casharkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa sida loo yidhaahdo jumladaha. Hadda waxaan baranaynaa sida loo yidhaahdo diidmada, markaad waxa diideysid oo aada leedahay sidaa ma aha. Marka waxaa lagu yidhi, marka kelmadda no ama not waxay ka dhigtaa jumladda ama sentenceka, waxay ka dhigtaa diidmo. Marka waxaa lagu leeyahay ama casharka uu ku leeyahay, place not, waxaa tira dhigtaa ee ereyga diidmada, after the verb to be, falka ahaanshaha kabacdigii dhig, to create, si aad u samaysid, negative form, qaab diidme ah, of the present tense, oo waxa markaa jooga. Marka haddii aad rabtid waxa inaad diidmo ka dhigtid, kelmadda not waxaad ka dambaysiinaysaa, baa lagu yidhi, verb to be-ga. Verb to be-gu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa am-ta, are-ta, is-ta bay ahaayeen. Marka kuwaas waxaad ka daba marinaysaa not baad daba marinaysaa. Marka jumladda markaanu samaynayno, tusaale ahaan tan aynu soo qaadano koowaad: I am not ready, anigu diyaar ma ahi. Haddaa fiirsatid jumladdan, kelmadda not ee diidmada ah waxay ka daba timid oo ay ka dambaysaa verb to be-ga oo am-ta ah. Marka jumladda sentenceka markaa dhisaysid, sidan ayaa loo dhisaa: I-da ayaa waxaa ugu horeysa oo ah wax falka samaynaya, am-ta waa verb to be-ga, not waa diidmo, readyna waa diyaar garowgi. Marka waxay noqonaysaa jumladaasi: I am not ready. I am not ready, anigu diyaar ma ahi. Marka kelmadda not waxay u dhexaysaa, ka dambeynaysaa mar walba verb to be-ga. Tan ku xigta aynu eegno: You are not busy. You are not busy, adigu mashquul ma tihid. You are not busy, adigu mashquul ma tihid. Not waxay ka dambeysaa verb to be-gii oo are-tay ka dambeysaa. Jumladda ku xigta aynu eegno: He is not my friend. He is not my friend, isagu saaxiibkay ma aha. He is not my friend, isagu saaxiibkay ma aha. Marka kelmadda not oo ah diidmada waxay ka dambeysaa kelmadda is oo ah verb to be-ga. He is not my friend, isagu saaxiibkay maaha. Jumladan ku xigta aynu eegno oo diidmada ah: She is not tall, iyadu, she is not tall, iyadu qof dheer ma ay aha. Marka kelmadda not sidaasoo kale waxay ka dambeysaa is-ta ayay ka dambeysaa. Waxaana ugu horeeya dhammaantood waxa loo yaqaano personal pronounska ama oo ah am-ta, you-da, he-da, she-da ayaa horeysa. Kabacdi waxaa ku xiga verb to be oo falka ahaanshaha, kabacdina waxaa ku xiga ereyga diidmada ah. Jumladan ku xigta: It is not true, dhab ma aha. It's not true, dhab ma aha. It is not true, kelmadda not oo diidmada ah waxay ka dambeysaa is-ta oo verb to be-ga ah. It's not true, waxaasi dhab ma aha. We are not tired. We are not tired, anagu ma daalanin. We are not tired, anagu ma daalanin. Waa aragtaan iyada not haddana meeshii oo kale gashay. They are not pink. They are not pink, ma ay aha shaygan ama midabkiisu ma aha basali weeye. Marka they are not pink, waxani ma aha midabka basaliga ah. Haddaba qeybtaasi waxayna tusaysay sida shayga looga dhigo diidmada, sida looga dhigo jumladda diidmada. Sidaasoo kale Ingiriiska laba siyaaboodba waa loo dhigaa diidmada: waa mar lasoo gaabsado oo notka lasoo gaabsado iyo maray dheer tahay. Tan aanu barannay waa marka loo isticmaalayo jumladda iyadoo dheer. Haddaba aynuu gudubno ta kale ee ah marka lasoo gaabsado. Negative form simple present tense of the verb to be can be also expressed with a contraction isn't, aren't. There is no contraction am not. Waxaa lagu yidhi markaad ka dhigaysid diidmo present tenseka ee verb to be-ga ah, Sidaasoo kale waxaa loo tibaaxaa ama loo yiraahdaa with a contraction. Contraction waa soo ururin ama soo gaaban, sida isn't, isn't ama aren't. Sidaasna waa loo soo gaabsadaa. There is no contraction, lama soo gaabsado. I am not, I am not lama soo gaabiyo. Marka aad qoraysid "I am not" lama soo gaabiyo oo notka caadi baa loo qoraa. Waa qawaaciddeeda ayay ka mid tahay. Aynu eegna marka jumladahan ayagana aynu eegno. Qof baa wuxuu yidhi, "I am not sick," anigu ma xanuunsani. Haddaad fiirisid marka notkii not lama soo yarayn, waxaa loo dhigay sideeda. You aren't a teacher. You aren't a teacher, adigu ma tihid macalin. You aren't a teacher, kelmaddii o-dii baa laga saaray oo waa lagu soo gaabsaday. Adigu macalin ma tihid. He isn't a lawyer. He isn't a lawyer, isagu ma aha qareen. He isn't a lawyer, isagu marka ma aha qareen. Haddaa fiirisid jumladahan waa lasoo gaabsaday, diidmadii ayaa lasoo gaabsaday. Marka waxaa la rabaa in lagu baro qaabka kale oo diidmada loo soo gaabsado. It is not a toy, waxani ma aha ee dhooli ay caruurta ku ciyaaraan ma aha. We are not twins, inagu ma nihin mataano. We aren't twins, inagu ma nihin mataano. We aren't twins, anagu ma ay nihin, ma nihin mataano. They aren't yellow. They aren't yellow, ma ay aha midabka jaalaha ah ma ay aha. Marka haddaad fiirisid, marka laga reebo "I am not" ma ahana, inta kale qoraal ahaan waad usoo gaabsan kartaa. Inta kale qoraal ahaan waad usoo gaabsan kartaa. Casharkan marka waxaan jeclahay qeyb wuxuu leeyahay exerciseka ah. Qeybta exerciseka ah ayaan rabaa inaan wax yar aynu ka niraahno intaynan isbuucan ayna casharadii isbuucan aanan soo gebagabayn. Qeybtanina waxa weeye qeybta su-aalaha oo aan rabo inaad ardayda aada igala shaqaysaan. Waxaa lagu yiri, "Rewrite," waxaa dib u qortaa, the following sentences, jumladahan, to express, saa u tibaaxdid, negative form, qaab diidma ah. Write sentences, write the sentence, waxaad qortaa jumladda, using, adigoo isticmaalaya, "I am not," adigoo isticmaalaya "it's not," adigoo isticmaalaya "are not." Mararka qaarkoodna waxaad isticmaashaa isn't ama aren't, isn't ama aren't. Waxaanu soo baranay marka laga reebo "I am not," am notka marka laga reebo, inta kale in lasoo gaabsan karo. Marka jumladahan oo dhan ama waad soo gaabsan kartaa ama waad dheeraysan kartaa. Ta koowaad waxaa lagu siiyey sentenceka ama jumlad caadiya oo aanan ahayn diidmo ayaa lagu siiyey. Jumladda caadiga marka lagu siiyo ee aanan ahayn diidmada, adiga ayay kugu xiran tahay inaad ka samaysid jumlad diidmo ah. Jumladda caadiga ah ee hadda lagu siinayo waxa weeye, "The cheese is on the table. The cheese is on the table." Burcadku wuxuu saaran yahay miiska. Burcadku waxa uu saaran yahay miiska. Marka casharadii hore waan idinkaga shaqaynayay, laakiin casharkan maadaama arday gaara aad tihiin, waxaan rabaa inaad ka shaqaysaan su-aalaha oo duubanna. Haddii Ilaahayba barnaamijka isbuuca soo socda ayaanu kusoo dari doonaa. Marka waxaan rabaa inaad idinka aada isku daydaan inaad ka shaqaysaan. Labada koowaad aynu ka wada shaqaysno. The cheese, waxaad odhan kartaa "The cheese," burcadku, "is not on the table" na waad odhan kartaa ama "isn't on the table," labadaaba way ku bannaan yihiin. "The cheese is not on the table" waad odhan kartaa, burcadku ma saara miiska, ama waxaad odhan kartaa "The cheese isn't on the table." Tusaale haddaan idin siiyo, cheeseka waa hal weeye. Marka maadaama uu hal yahay, is buu wataa. Adiga waxaa lagaa rabaa marka not ama ku dartid ama I am isn't ama ka dhigtid ama it's not. Ta kale aynu ka wada shaqayno. She is my sister. She is my sister, iyadu waa walaashay. She is my sister, iyadu waa walaashay. Maxaa markaa ay noqonaysaa haddaad leedahay gabadhan walaashay ma aha ama iyada walaashayda ma aha? Laba siyaaboodba waxaa la yidhi waa u odhan kartaa. Mid waxaad u odhan kartaa, "She is not my sister. She is not my sister," iyadu walaashay Ma aha na waad dhihi kartaa, ama haddaad doontid waxaad odhan kartaa "She isn't my sister." She isn't my sister. Iyadu ma ay aha walaashay. Marka she waa hal qof oo waa iyada, is bay qaadatay. Marka sentencesyada soo socda hal mid aan idinku daro, maadaama uu kan soo socda uu yahay plural oo ah jamac. My neighbors, deriskaygu, are Spanish. Waxaa lagu yidhi deriskaygu waxa weeye dadka Spanishka ah. My neighbors, deriskaygu, are Spanish, waa dadka Spanishka ah. Marka waxaa la rabaa diidmo inaad ka dhigtid. Neighbors waa jamac. Maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa "My neighbors," deriskaygu, "are not Spanish" waad odhan kartaa. "My neighbors," deriskaygu, "are not Spanishna waad odhan kartaa, ama waxaad odhan kartaa "My neighbors aren't Spanish." My neighbors aren't Spanish waa soo gaabsan kartaa ayadoo diidme ah oo dheer na waad odhan kartaa. Labadaba si ba waad u odhan kartaa. Ta ku xigta, my sister in law is Italian. My sister in law is Italian. Waxaan kaa rabaa waxa weeye jumladani dumaashiday waa Talyaani. My sister in law is Italian. Dumaashiday waa Talyaani. Waxaan kaa rabaa inaad tidhaahdid my sister in law ma aha Talyaani, dumaashiday ma aha Talyaani. Adaan kaa rabaa. Waa kasoo shaqaynaysaa su-aalahan ayagoo qoraalana waxaad iigu soo diraysaa qeybta WhatsAppka hadduu ilahaydma ama emailka. Ta ku xigta waxa weeye Diana, haweeneyda la yidhaahdo, is pregnant. Diana is pregnant. Diana uur bay leedahay. Diana uur bay leedahay. See loo dhihi karaa Diana uur ba laha? Adaan kaa sugayaa su-aasha jawaabteeda. The bus is empty. Basku waa maran yahay. The bus is empty. Basku waa maran yahay baan ku yidhi. Haddaad leedahay basku ma marna, see u odhan kartaa? Labada qaab ood u dhihi kartid bas soo sheeg. The kids, caruurta, are early for class today. Caruurtu maanta fasalka xilli hore ayay yimaadeen. Caruurtu fasalka maanta xilli hore ayay yimaadeen. Waxaan kaa rabaa inaad tidhaahdid caruurtu maanta xilli hore ma ayan iman. The drawers, qaanaduhu ama qaanaduhu haa, are empty, way maran yihiin. Waxaan kaa rabaa inaad tidhaahdid qaanaduhu ma marna. Ingiriisaan ku tirahdaa kasoo jawaabtid. Ta ugu dambeysa waxa weeye it is a nice day, it is a nice city. It is a nice city. Waa magaalo wanaagsan. Adigan waxaan rabaa inaad tidhaahdid ma aha magaalo wanaagsan. Marka waa kasoo shaqaynaysaan. Waa markii ugu koowaad baan u malaynayaa aan idinka homework idin diray. Waxaad iigu soo diraysaa jawaabta afartaa ee kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddobadaa su-aalood jawaabtooda barta WhatsAppka ama emailka ayaad kaga soo jawaabaysaa, iyagoo diidmo ah baad soo qoreysaa haddii Ilaahay idmo. Waxaadna kusoo diraysaa bartaas haddaad ka mid tahay ardayda gaarka ee Aflax wax ka barta haddii Ilaahay idmo. Xabad xabadna jawaabtooda waanu uga wada shaqeyn doonaa barta WhatsAppka haddii Ilaahay idmo. Intaan ayaan ku ekeynaynaa barnaamijka caawa ino isbuuca soo socda haddii Ilaahay idmo. Intaanu ku kulmi doona barnaamij kale, waa aniga oo Axmed, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.